Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV oo toddobaadkiiba hal habeen aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somnews TV istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa islamarkaana halkan idiin soo fadhiisata anigoo Sagal Guura ah. Waxaad nooga barateen inaanu idiin soo gudbino su-aalo kala duwan oo aanu soo weydiino bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, annagoo soo qaadana toddobaadba su-aasha ugu xiisaha badan ee aanu isleenahay daawadayaashu way xiiseynayaan. Waayo inaad xiiseynaysaan waxaana tusay oo aan ku cadaynaynaa inaad barnaamijka si aada iyo aada ula socotaan oo idin xiiso geliyay. Aada iyo aad baad u mahadsantii baanu idin leenahay daawadayaasheeda iyo taageerayaasheeda adduunka daafihiisa ku kala sugan. Haddii intaa kaga soo noqono su-aashaan ugu talagalnay toddobaadkan barnaamijka maxay ahayd, maxay talow se noqonaysaa? Waxay noqonaysaa qof ayaa Finland ka yimi. Bal haddaba qofka Finland ka yimi muxuu noqonayaa? Waxaanu soo weydiinay dadweynaha reer Hargeysa ee magaalada Hargeysa ku dhex nool, aan idhaahde, ayagoo ka jawaabaya su-aashii oo maxaa dhahday noocyo kala duwan uga jawaabayana si wanaagsan noola daawada.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Somnews TV ka baxa. Magacaaga noo sheeg marka hore.
Okay, waad mahadsantahay. Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Taylan baa la dhahaa. Xasan Taylan ayaan ku magac dheerahay. Barnaamijkan May, kolley naagas ciyaalnimo loo bixiyey weeyaan.
Maad yaro dhaaftay markaa?
Ayaa
tahay. Intaas waa kaftan. Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaasi?
Dee kolley mustaafir buu noqonaya qofkaas. Oo qof dee may, macnaha markuu qofku Finland ka yimaado uu waddankeena yimaado, qof laaji weeyaan dee oo mustaafir qofkaas, saasaan u malaynaya anigu la tahay.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Waa mahadsantahay, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Guule Saciid Ciise.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qof ayaa Finland ka yimid, markaa qofku oo Finland ka yimid wuxuu yimid Somaliland.
Adigu halku doonama yimaado dee, haa, ma haddaynu Hargeysa joogno waa Hargeysa buu yimi ka dhigan tahay.
Sax. Markaa dee muwaadin noqon magaalada mar hadduu dee dalkiisii uu yimid, yaa halkaa uu yimid dee muxuu ahaa joogay dee kolley muu dhalaan ya.
Waa muwaadin soo guriya noqday markaan la idhaahna miya? Aad baad umahadsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Cabdikariim Manuuga la yidhahdaa. Hargeysaan degana ku noolahay. Waan ku dhaweeyey, mahadsanta.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddaynu su-aasheena hore u galno, qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Haddaan isku dayo, bismillaah, su-aashaas qofkaa ka imanaya lama menshan karan ama wuxuu yahay, waa isla qofkii weeyaan.
Ma waa qofkii, nin iyo gabadh maynaan kala qaadan xitaa, laakiin muxuu noqonayaa qofkaas shakhsiyan?
Wuxuu noqonayaa, waxaan la runtii qofkaas waa qof wadankii qurba joog buu noqonayaa, qurba joog.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg marka hore.
Magacaygu Saciid Ismaaciil.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaasi?
Qofkaas oo muwaadinta gurigiisa usoo noqonaya Somaliland dhalada.
Waa muwaadin baan.
Muwaadin bana dhan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Aad baad mahadsantahay Somnews TV. Magacaygu waa Musa Cabdi Maxamed.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. In haddaynu hore usii socono, qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qofkaasi walaal, haddaan isku dayo su-aashaas, qofkaasi marka hore wuxuu ahaabuu horta noqonayaa, oo hadduu nin ahaa ninka ahaanaya, hadduu gabadh ahaana gabadha buu ahaanaya. Meesha uu yimi haddii aan isla taago halkan aynu joogno, haddii ay taas ku socota ay tahay halkan ay joognaa yimi, hadduu qof marka hore waddanka u dhashay oo muwaadin ka ahaa, muwaadinkiisi buu ahaanaya. Hadduu qof Finland ka yimi, dee Finlandista ahaana laaji buu ahaanaya.
Marka qofka horta qof weeyaan, nin iyo gabar maynaan kala saarinba, laakiin aan qofku doono ba ahaaba, qof baa Finland ka yimi, halkan buu yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qofkaasi wuxuu halkan marka hore ka ahaa buu noqonayaa, liiska uu ku jiro.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Waa mahadsantahay. Magaca waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf Abakor.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa, haddaan su-aasheena hore u galno, qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaasi?
Runtii wuxuu noqon karaa nin qof amba qof dee dadkiisa dalkiisaba soo eegay ayuu noqon karaa.
Dalkunbuu soo eegay soo ma? Markaa waynuu sacbaynaa kaasoo nin haddaba dalku soo noqday. Aad baa umahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Xamse Maxamed Xasan, waan ku dhawahay barnaamijka. Waan ku dhawahay.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Arday baa tahay horta? Haye, su-aalaha ma xoogaa iska fiicanta soo ma? Hadday arday tahay. Haye, haddaynu su-aasha hore u galno, qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qofkaas wuxuu noqonayaa qurba joog buu noqonayaa. Haa, halkan markaa halkuu ka yimi? Halkuu yimi markaa?
Hadduu doono Hargeysa buu yimi.
Markaa qurba joog buu noqonayaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Yaala Cabdulqaadir Sheekh Maxamed.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qofka Finland ka yimi wuxuu noqonayaa hadda qof isla yimid oo soo dalkiisa soo noqday lagu soo dhaweeyo leeyahay. Haa, waxoogaa sacaa si fiican baa loo soo dhaweyn waayo, maadaama dalkiisa ku soo noqday hooyo. Markii halka uu tegay waxbuu ku soo waayay, marka wuxuu soo xisay dalkiisa halkii ugu dhashay uu ahaa buu ku soo noqday. Marka waxaa si fiican loogu soo dhaweyn leeyahay.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Iid Cabdillah Qaalib.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Hadday su-aasheena hore u gallo, qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qof ayaa Finland ka yimi, markaa ma dhalash ahaan wuxuu noqonayaaba? Dhalash ahaan dee qofka Soomaali qofka noqonaya. Haddii halkii u dhashay buu noqonaya. Haddii halkan u dhashay marka hore uu Finland tegey, wuxuu noqonayaa markuu soo noqdo muwaadin buu noqon ku noqonaya. Haddii uu Finland u dhashay uu halkan yimaadana, halkan laajib buu noqon, kaasuu ku noqonaya dhalasho.
Eeg, mala gelin. Eeg, Finland buu ka yimi, wuxuu sitaa baasaboorka Finland soo maaha? Marka adigu inta mala iska dayso, dhinacun ku adkayso, muxuu noqonayaa qofkaas?
Noqonaya qofkaas wuxuu noqonayaa dhalasho Finland buu Finland buu noqonaya. Ha, ayuu noqonaya.
Shirkadda Somtel ma leedahay? Ha. Lambarkaaga Somtel Soomaali hal daqiiqo ku yeedhi, asagoo af Soomaaliya weliba waxaad kaga imanaysaa xagga dambe, xagga hore maha, laakiin xagga dambe.
Hee, waxa intee lambarka?
Soomaali.
Hee.
Xagga dambe aad kaga imanaysaa, xagga hore saasaad u wadaysaa.
Waa 9 8 8 9 1 9, waxa weeye waa 9 8 8 9 7 1 9 1 9.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Muuse Guuleed.
Su-aal ayaan ku weydiinaya. Haddaan su-aasheena hore u gallo, qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Marka halkay noogu yimaado waxa weeyaan Somalilander.
Somalilander.
Haa.
Marka waa inaan waddanka ku hayno soo ma?
Waan waddanka ku hayno, wada Somalilander dee meel laga yaraya.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Haddaynu hore ugu soconno, qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qofka Finland ka yimi ee halkan inoogu yimaada waddankeena wuxuu noqonayaa horta nin Somalilander ah, laakiin wuxuu noqonayaa sida rasmiga ah waa nin qurba jooga ayuu noqonaya. Marka waana qurba joog, waana nin reer Somaliland.
Ay, marka qurbahana uu jooga waa reer Somaliland.
Ha, waa nin Somaliland.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Waan ku dhawahay, magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Aadan.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qofkaa Finland ka yimi waa qof safara.
Safar.
Waxaa ku yimid dee safar buu ku joogaa intaa uu nala joogo. Ya.
Marka
waa qof ajnabi oo safar.
Oo safara. Somtel maad leedahay? Lambarkaaga Somtel af Soomaali ku yeeri, weliba xagga dambe kaga kaalay. 1 2 3 dee 4 iyo 9 waxaad iska ilaalinaysaa. Xagga dambe may xagga ku bilaabma maaha, waa xagga dambe, halka ugu dambeysa ku dhamaado ayaad ka soo bilaabaysaa.
Xagga u dambeeya ku dhamaado soo maaha? Waa 2 5 2 5 1 3 4 8 9.
Maasha Allah, uu guulaystay inankaasi. Shirkadda Somtel ayaa abaalmarinay kugu tala gashay, ku guddoonsiinaysa. Halkanay nagula sugantay Somtel. Somtel ayaan ku soo dhaweynayaa inay si toosa inankaasi wuxuu ku guulaystay ay u sheegto. Ismaaciil, kusoo dhawow.
Runaantii aad buu mahadsan yahay, waan ugu hambalyeynaynaa macaamiishana, waan soo dhaweynaynaa. Waxa uu ku guulaystay Muraad, waxaanu ugu shubi doonaa moobilkiisa bishaa dhan. Wuxuu ku hadli doonaa hal bil oo freeya ayay shirkadda Somtel guddoonsiinaysaa.
Aad baanu mahadsan yahay, waana ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Mahadsan.
Okay, Somtel baad si toos ula hadlaysaa baan malaynaysaa, sidaa ma aha?
Hadda waqtigan xaadirka ah wuxuu sugan yahay meesha, guddoonsiinaynaa abaalmarintiisii oo kaarka uga dhigaynaa free. Haddaan xarunta la hadlaynaa, haddaanan ugu shubanaa nambarkiisa loo noo sheegay.
Waa tahay, si toos ayaad u arkaysaan Ismaaciil si toos ayuu shirkadii ula xiriiraya, isla markaasna lambarkiisa inanka asagoo halkaa taagan ayaa free looga dhigaya ama loogu shubaya lacagtii uu ku hadlayay bisha ama adeega Muraad ee loogu talagalay inankaas inuu bisha isticmaalo. Daawadayada, waad arkaysaan baan u malaynayaa, dad badan halkan way taagan yihiin. Waxaan u malaynaya inay guusha intaa kasii badan doonto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaad ii sheegtaa nambarkan ugu shubalaa, nambarkan uu taagay macmiilkani waan guddoonsiinaynaa hadda ugu shubalaa nambarkaaga yeedhi. Haa walaa, yeedh, caadi yeedhi. 98
431.
Haa, hadda ugu shubaa, dhaqso, kamaradeedan ku jira. 98
4
4
9 8 4 3 1 52.
431 52. Kugu celiya mar kale, ina igu celi.
984 31
984 31 52.
52.
Hadda ugu shub macmiilka walaal, aad baad umahadsantahay walaal.
Wuu guulaystay inankaasi, sacabka loo tuu mudan yahay, saasaa maaha? Aad baad mahadsantihiin. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Cabdi Aadan Axmed.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa, diyaar moo tahay? Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonaya qofkaasi?
Dee waa noqonaya.
Ma garanaysa markaa wuxuu noqonaya?
Waa qofkaas sidee wuxuu noqonaya garan maayo.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Qof ayaa Finland ka yimid, in su-aasheen hore usu socon, muxuu noqonaya qofkaas?
Haddii qof waddankiisa u yimi waxba doonayuu noqonaya.
Muxuu doonaya markaa?
Wuxuu doonayaa qofku ma nin baa mise waa gabadh?
Adigu ba ka jawaab.
Wuxuu dadku doonaya buu doonaya.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Ridwaan Maxaa Xasan. Waan ku dhawaayay barnaamijka.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonaya qofkaas?
Qof ayaa Finland ka yimaada, dee wuxuu noqonayaa qof ajaanib oo waddankiisa u dhashay, waddanka macnaha u dhashay Finland.
Oo ajanabi ah. Maxaad ku caddaynaysaa?
Dee Finland buu joogay, Finland buu ku dhashay, ku ka dhamaanay.
Somtel maad leedahay? Lambarkaaga Somtel Soomaali ku yeedhi, xagga dambena waad kaga imanaysaa. Isagoo af Soomaaliya ayaa la rabaa, welibana xagga dambe waad kaga imanaysaa. 4 iyo 9 iyo waxaanaad iska ilaalinaysaa.
1 8 8 4 4 4 4.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg, kamaradaana eeg.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cumar. Waan ku dhawaayay barnaamijka.
Su-aal baan ku weydiinaya. Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonaya qofkaas?
Qofkaasi wuxuu noqonayaa qof ajaaniba dee wadanka Finland buuba ka yimide. Marka hadduu qof waddan kale ka yimaado, inta badan waxa uu yimaado waddanku waa ajaanib uun. Dowladda Faisal Cali ahayn.
Faisal Cali, Faisal Cali Waraabiya.
Haa, dee Faisal Cali Finland ka yimid baa la odhan jiray siyaasiyiinta looga diro ka ahayn.
Marka ma Faisal Cali baynu ka dhignaa?
Haa, Faisal Cali ma ku daysanayna.
Faisal Cali Waraabiya ay Finland u deynaya.
Haa, Finland kaga soo deynayna.
Waa tahay. Somtel maad leedahay? Bal Soomaali ku yiri lambarkaaga Somtel hal daqiiqo gudahood, xagga dambena kaga kaala.
Way 6 7 5 7 8 8 9.
Malaa nine baad odhan gaadhay.
Maan odhan gaarin, maan odhan gaarin.
Waad aad u mahadsan tahay. Inanka halkan soo taagna, magacaagii ku celi mar labaad.
Maxamed Cabdi Cumar.
Maxamed Cabdi Cumar wuxuu ku guulaystay hadiyadii ay shirkadda Somtel ugu tala gashay qofkii su-aasha ka jawaaba lambarkiisana Soomaali ku yeeriya inay maxaa dhahday abaalmarin guddoonsiiso. Somtel halkan ay ku sugan tahay. Waxaan u yeerayaa markana Somtel oo halkan nagula sugan, isla markaasna Ismaaciil oo halkan nala jooga, isla markaana shirkaddii si toosa ula hadli doono. Isayadoo Ismaaciil hadiyaddii la guddoonsiin doono. Waxaan ka wadaa Maxamed Ismaaciil, kusoo dhawow. Inankan adiga u sheegi doono wixii uu ku guulaystay iyo abaalmarinta ay shirkadda ugu tala gashay.
Run ahaantii waan kuu hambalyeynaynaa, waanana shirkadda waan kugu soo dhaweynaynaa. Abaalmarintaaduna waxa weeyaan bishaas free ayaad ku isticmaali doontaa, $5 oo muraad ayaa lagugu shubayaa hadda wakhtigan xaadirka ah. Aad baan adu mahadsan tahay.
Iminka ayaa lagu wici doonaa shirkaddii Somtel, waxaa lagugu shubi doonaa $5 ee muraadka ahayd. Waxaan u malaynayaa habli Hargeysa dee ka seexan maysid oo waad xiijinaysaa, soo saama?
Ama horta hadal badan la samayn doonaa inkastoo aan Way joogtaa xaajiyada, laba afar bay noo baneeyey.
Mise xaajiyadda ma joogtaa? Qaar kalaad sii xero gelinaysaa. Waayahay, intaas waa kaftan. Haddaynu kaftanka ka soo noqono, maxaad shirkadda Somtel iyo barnaamijka Somnews TV ay iska kaashadeen, sideebaad u aragtaa? Dareenkaaga bal naga warram haddaad maanta guulaysatay.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan, waxaan leeyahay halkaa kasii wada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Lambarkaaga yeeri.
Lambarkaygu waa 9887576.
Ay, 988, halo, 988 ma qortay? Haye.
75.
75.
76.
76. Waay, hadda oo kugu soo dhacday, aad baa umahadsantahay, waana kugu
Aad baad mahadsantihiin.
Hablihii waad xiisinaysaa, aad baan kuu salaamayaa. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Aadan Maxamed.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Qofbaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Dee wuxuu noqonayaa qof ka yimi qurbaha.
Somtel ma leedahay? Haa.
Telesom isticmaala.
Somtel mar haddaan rabnay, aad baad mahadsan tahay inaad soo qaatay, rajaynayna. Dhaweynaya barnaamijka kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Maxaa
Qofba su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Injineer maa tiri? War malaa weli injineer maad gaarin.
Waan ku wadaa, waan ku wadaa adigu maxaa?
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinaynaa injineer. Qof baa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaasi?
Qofkaasi qofkii unbuu ahaanaya, qofkaasi qofkii unbuu ahaanaya, ile marka horena qof buu ahaa, laakiin wuxuu qabanaysa weydiinaysaa waxaa wax kala dabalaarto waa lacagta. Hadduu lacag haysana de wuxuu noqonayaa, haddaan lacag haysana dee hoosadiisa dhasbiinka ku jiraya.
Qofkii unbuu yaho, waa la ogyahay, waa qofkii, laakiin muxuu noqonayaa
qofki? Muxuu noqonayaa? Dee wuxuu iska dhigu noqonayaa fikriga.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Khadar Cabdi Cali waa idhaa, ku soo dhawaa.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qofkaas wiil baa mise gabadh? Waa uu ka iman karaa, waa caadi, ajaanib waana noqon karaa. Inagu wadama shisheeye waan tagnaa. Hadduu gaal yahayna waa muslimi karaa oo shaqooyin iyo ixtiraaf iyo waxsaas ayuu iman karaa. Hadduu waa la muslimin karaa, hadduu diinteena soo gali karana waan kusoo dhaweynaa markasta.
Muxuu noqonayaa marka qofkaas?
Wuxuu noqonayaa dee dad caadi oo transportation soo sameeya, qurba joog unbuu noqonayaa. Qurba jooga, inaga qolqoljooga marka.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Xasan Maxamed Umar baa la yidhaha.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qofkaas dee qofkaas waa qof bini aadana, waana qof dee waddan ajaaniba ka yimid. Qof ajaaniba mu noqonaya markaa asal anuu raadinteeda markaan cabiro.
Xitaa hadduu Soomaali yahay miyaa?
Hadduu Soomaali yahay dee qof qurbo naga yimid, laakiin naga tirsan buu noqonaya, iska ajaaniba.
Oo Soomaali laakiin.
Laakiin waa Soomaali dee wuxuu ahaado markaa wuxuu doona ahaado markaa.
Marka Finland buu ka yimi, halkan markuu yimi waa ajnabi weeye, halkaana muxuu ku ahaa?
Xagga wuxuu ku nool muwaadin.
Gartay. Somtel ma leedahay?
Somtel aan wallahi.
Nambarkaaga Somtel Soomaali af Soomaali ku sheeg hal daqiiqo gudahood. Weliba waxaad kaga imanaysaa xagga dambe. Hadduu kow ahaa xagga dambead kasoo bilaabaysa, hadduu laba ahaana xagga dambead kasoo bilaabaysa.
Waxa weeye waa 9 0 8 5 0 1 1 6.
Inaad fahmin, xagga horaad ka bilowda ama xagga dambe kasoo bilowda. Aad baad mahadsan tahay. Kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Injineer Kayse Cabdilaahi Ciise. Waxaan ahay dhalinyarada imanka jaamacadda ka baxday Golis.
Ayaamihin dambe dee caruurihii waxay noqdeen wada injineer, soo ma? Maasha Allah, wada yarta injineerna waa tahay. Waan ku faraxsanahay. Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Xagu yimid markan xaggan? De qofka hadduu Finland ka yimid waddankan uu soo galo, de wuxuu noqonayaa foreign buu noqonayaa. Marka waa qof de waddan shisheeye ka yimid oo xaggan, tusaale markan iminka xaggan aad ka tagtid, arday baa jirta markay xaggan ka tagaan waddan kale ay tagaan, de meesha waxay ku noqonayaan foreign bay ku noqonayaan, ajnabi bay ku noqonayaan. Marka waddanka hadduu soo galo, de fiisuu kusoo gelaya, foreign buu noo noqonaya anaga. Waa sida ya tahaawan huba.
Maxaad ku cadaynaysaa?
De waxaan ku caddaynaya waddankan muu dhalan de.
Haddii uu u dhashayba ka war, Hargeysa muu ku dhashay, laakiin Finland buu ka yimi.
Ay kala saar, ma nin Finland u dhashaa?
Finland buu ka yimi, laakiin Hargeysa buu yimi.
Qofkaas muxuu noqonayaa marka?
Finland buu ka yimi, dhalasho suu sitaa markaas lisweydiinaya. Dhalasho Finland hadduu sito uu waddankuu soo galo, fiisuu kusoo gelaya, foreign buu noqonayaa. Laakiin qof waddankan u dhashay hadduu ahaa, muwaadin citizen hadduu ahaa, uu Finland tegey uu soo noqdo, wuxuu noqonayaa un dee muwaadinkii waddankiisii joogay. Marka labada xaaladood ba loo kala eegaya, muxuu sitaa baa la odhanaya qofka.
Somtel maad leedahay? Lambarkaaga Somtel hal daqiiqo gudahood Soomaali ku yeeri, weliba lambarka xagga horaa kaga imana, xagga dambe ka soo bilow. Waad fahamtay ma? Si fiican. Xagga dambe ka soo bilow, hal daqiiqo gudahood Soomaali ku yeeri.
3072489.
Aad iyo aad waayahay. Shirkadda Somtel waxay kuugu tala gashay hadiyad ay ku guddoonsiinayso qofkii su-aashan weydiina ka garta lambarkiis garta, lambarkiisana af Soomaali ku yeeriya. Markaad guulaysatay, Somtel imika way nala joogta, halkan ay nagula sugan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ismaaciil oo ka socda Somtel. Ismaaciil, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV iyo weliba TV-gaba. Si sharaf leh baan kugu soo dhaweynayaa. Somtel ayaad nagala joogtaa, aad halkan ku sugan tahay. Horta marka hore dareenkaaga iyo barnaamijka ayaan ku weydiinaya.
Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican, bulshadana run ahaantii soo jiidanaya, runtii anfac fara badanna u leh, waana barnaamij run ahaantii wax badan bulshada u soo kordhinaya oo maad garanaysaa, hadday noqoto maad garanaysaa aqoon ahaaneed iyo hadday noqoto barashada dalkooga. Shirkadda Somtel had iyo goor waxay ku dhiirinaysaa inay maad garanaysaa dadku ay wax badan aqoon fara badan u yeeshaan dalkooga. Marka waanu soo dhaweynaynaa, waxaan abaalmarina siin doonaa macaamiilkii ugu horreeyey, waana u hambalyanaynaa, abaalmarintiisana hadda ayaan siin doonaa insha Allah.
Waa tahay, inankaasi wuxuu ku guulaystay 4G, waxaana si toosa u guddoonsiin doonta shirkadda Somtel uu nagala joogo Ismaaciil. Haye.
Shirkadda Somtelna aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo hadday dhalinyartii ay dhiirigelinayso waa mid aad saas u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada Somtel.
Waa faraxsanta sama?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Caawa habliyo raad dad la sheekaysanaysaa.
Si fiican waan soo jeedinaya caawa.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Ridaan Cabdirashiid Maxamed oo ku magac dheer Bardilaash.
Aad iyo aad Baardilaaxshow naanaysaman anigu sida baad u qabta magacyadooda laabaabe. Su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Diyaar baan ahay.
Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qof baa Finland ka yimi, marka xaguu imanaya?
Finland buu ka yimi, hadduu dana Hargeysa baa yimaado, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qof musaafir soo noqonaya, dee safar ka yimi.
Safar ka yimi. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Aad waad mahadsantay, sagal baa hadan magacaabo. Aad baad mahadsantay. Magacaygu waa Axmed Kayse Ere, shanta Soomaaliya.
Shanta Soomaaliya. Waa tahay. Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Qof ayaa Finland ka yimi, markaad shanta Soomaaliya tiri maa yar baqay moogtay. Su-aal ayaan ku weydiinaya. Waxaan waa caaqil weyn iyo waxa mar hadduu intaasoo dhan tilmaamee. Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
From the Finland to Somalia miya?
Finland buu ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qofku Finland ka yimi wuxuu noqonayaa qof musaafir ah. Haddii dhalashaan la sheegayna waa Finnish.
Marka waa xaggaas unbuu ka yimi, waa mustaafir in badan odhan kartaa.
Haa, waa musaafir.
Aad iyo aad. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Mukhtaar Maxamed Maxamed.
Su'aal ayaan ku weydiinayaa. Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Waa qofkii unta.
May qofkii inuu yahay waa loogay, laakiin muxuu noqonayaa?
Halkan markuu yimaado wuxuu noqonayaa dee qurbajoog buu noqonaya. Haye, diaspora weeyaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Walaal, magacaygu waa Axmed Maxamed Cali.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Inta su-aasheena hore u gallo, qof ayaa Finland ka yimid, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qofka Finland ka yimid wuxuu noqonayaa musaafir, oo xaggan hadduu yimid qof musaafireed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Sakariya Xasan Nuux Ismaaciil baa la aniga.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Qof ayaa Finland ka yimid, muxuu noqonayaa qofkaas?
Qofkaas wuxuu noqon karayaa qof ajaaniba oo mise wuxuu dhashay baa malinaya qof ajaanib ayuu noqon karayaa oo u dhashay dee Switzerland oo halka qof dee ajaanib uma noqonay.
wuxuu noqonayaa Waan gartay. Somtel malaad lambarkaaga Somtel hal daqiiqa af Soomaali ku yeeri, weliba xagga dambaad kaga imanaysaa.
Soomaaliya ku yeeliya.
Haa, 4 iyo 9 waxaanaad iska ilaalinaysaa, xagga dambaad kasoo bilaabaysaa, saasaad u dhamaynaysaa isagoo Soomaaliya.
Wuxuu waa 7 7 7 9 102 109.
Waad guulaysan lahayd, shirkadda Somtel ayaa ku siin lahayd hadiyad ay kugu tala gashay, laakiin de maxaa 4 iyo 9 iyo 1 baad isku dhex qalatay. Aad baad mahadsan tahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Suldaan Khayre Aadan Axmed Xaashi.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Qof ayaa Finland ka yimi, muxuu noqonayaa qofkaas?
Waxaan noqonayaa qof ajaanib ah. Weka.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Ya.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa dee qofka wadankii hadduu mar hore uu ka tegey, wadankii aanu dhalasho ka haysan, waa iska ajaanib.
Anigu laakiin kuma odhan halkan uu ka tegey.
Aa.
Waxa maxaad ku cadaynaysaa? Cadayntii ii sheeg.
Dee saasay ku caddaynay taasi.
Maxaad ku ogaatay markaa?
Ya.
Maxaad ku ogaatay?
Tamam, waxaan ku ogaa maskaxdaan baadhay den dib baa.
Naga daa ciyaartan iyo runta iska sheeg.
Ya.
Runta iska sheeg.
Wahagaag daawadayaal, aynu intaa kaga soo noqono dadweynihii reer Hargeysa oo ka jawaabayay su-aashii aanu la dhex tagnay, isla markaasna aanu soo weydiinay. Markana aynu ku nasano qadar yar oo xayeysiisa, isla markaana ay leedahay shirkadda Somtel.
Waxaan ku uri halkaasi arrinta horta mari, halkaa markay maraysa ayuu hagaag sug inanta ila soo hadashay. Halow hooyo.
Haa hooyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Fiicantii?
Hooyo, waxaan ku idhi
Carruurtii hee. Halow, halow, oo wuu go'ay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saaka carruurtii balan ku celiyo. Halow, halow, waa kaa fadlag lacag ku shuba buu yidhi, kana ku shuba buu yidhi. Haddaba maxaanu yeella wataas carruurtii saaka bay ti.
Ma lacag ku shubi kugu yidhi?
Haa.
Oo hooyo.
Hee.
Miyaad sida kaarka Somtel?
Alla hooyo, ma sito.
Laa ilaaha ila Allah. Kaarka Somtel.
Hee.
$5.
Hee.
Baad bisha dhan ku hadlaysaa. Kala go' ma laha. Fadlan lacag ku shubo kumaba odhanayo.
Ma bisha dhan?
Bisha dhan.
Oo kala go'ay?
Kala go' ma laha.
Maxaan sameeyey imika hooyo?
Hooyo, hadda anaa ku caawiyaya.
Haye.
Kaarkayga Somteesha.
Hee.
Walaalo kala hadal.
Ii dhiib hooyo, ii dhiib. Waad mahadsantahay hooyo, ii dhiib. Halow, ma fiicantiin horta hooyo? Horta ma nabad qabtaa?
Saaxiibow, moobilkayga waxa weyn baa ka siixa.
Hay.
Dee markaan isla internetka gal bisaa sida u wareegaya wareegaya, adigu waad iga dhuuqaye. Ma moobilkaan moobilka la mid ahay?
May. Somtel 4G xawaaraha sare soconaya iyo kaadh ma sidataa Somtel leedahay?
Haa, waa sitaado, saakaaba soo qaatee. Waanan isticmaalin.
Siraadaha daba siraado.
Yaa salaam, xawaaro sare igu siiso sigalankaa toba.
Somtel internet Ya salaam.
iyo 4G. Subax kasta saacad walba sikin qurayay ku seegin Somtel.
Subax kasta saacad walba sikin qurayay ku seegin Somtel.
Subax kasta saacad walba sikin qurayay ku seegin Somtel.
Subax kasta saacad walba sikin qurayay.
Haddaynu intaa kaga soo noqono qadarkii xayeysiiska ahaa ee shirkadda Somtel, daawadayaal, sidaad wada ogtihiinba, su-aashaanu la dhex tagno dadweynaha reer Hargeysa isla markaasna aanu soo weydiino waa su-aal aan ugu talagalnay qofkii ka jawaaba ee su-aashaa garta shirkadda Somtel lambarkeedana sita, Soomaalina ku yeedhiya, inay shirkadda Somtel abaalmarin ay guddoonsiiso. Isla markan isla barnaamijkan aynu daawanaynana iyo isla barnaamijyadii hore ee soo daawateena iyo kanaynu caawa ku guda jirnaba, waad arkaysaan inay shirkadda Somtel si toosa u guddoonsiinayso abaalmarinadii loogu talagalay dadka ama hadiyadihii. Waxaan rajaynayaa dadweynaha barnaamijkan ku xidhan ee daawada inay maxaan dhahdaayay ka heleen. Sababtay uga heleenna waxa weeyaan waxaa iska kaashanaya shirkadda Somtel iyo barnaamij iyo telefishinka caalamiga ee Somnews TV. Daawadayaal, waxaanu jecelnahay waxaad jeceshihiin inaanu idiin soo gudbino. Sheeko waxaan idiin hayaa maanta xiise leh oo aan barnaamijka ugu talagalay inaan idinku soo daro, isla markaanaan idinka sheekeeyo, waayo marka mararka qaar waxaa loo baahan yahay sheekooyin lagu nasto. Nin la yidhaahdo Cabdifataax Mursal, isla markaasna ka shaqeeya telefishinka caalamiga ee Somnews TV, waa nin wariye ah, ayaa iiga sheekeeyey sheeko maalin dhaweyd. Sheekadaas ayaa waxay ahayd, iminka sidaynu wada ognahayba, dee hadda waxaa la marayaa casri baa la marayaa, adduunku wuu isbedelay, waxyaaba badan baa adduunka kusoo kordhay. Magaaladan Hargeysana waxyaaba aada u badan ayaa maxaa dhahday kusoo kordhay amaba lagu arkay, amaba lagu arkayaan idhaahde. Wuxuu yidhi inan reer Hargeysa ah ayaa magaaladan Hargeysa, isla magaaladan Hargeysa ku noolaa.
Magaalada Hargeysa sidaynu wada ognahayba iyo dee dhulka Soomaalidu degtay intaan anigu ka aqaano, maraqa kolley maraqa dadka qaar baa suuga u yaqaana, laakiin maraqa inta hilibka la kariyo laga sameeyo ayaan anigu u jeedaa. Magaalada Hargeysa iyo meelahay Soomaalidu degto intaan arkay meel lagu iibiyo maan arkin. Waan rajaynayaa dad badan oo rayigaa ila qabaana inay jiraan, dad badan oo arkay meelo lagu iibinaya inay jirto. Anigu waa dhulka Soomaalidu degtay baan ka hadlayaa, waxaa laga yaabaa inay jiraan. Wuxuu yidhi Cabdifataax Mursal, haddaan sheekadii si toosa u gudagalo, nin aanu saaxiib nahay ayaa hundheelada kamida magaalada Hargeysa tegey. Marka uu tegey ayaa dee qof waad garanaysaa jeebkiisii inta yare ku jirta ay u qiyaasan tahay $6 oo biis ah, $2 oo dee iska shaahshaahayo maxaa dhahday waxyaabihii dee uu raacsan lahaa ah ayaa ugu jirtay saadka ama waxyaabaha laga isticmaalo Somaliland, saadka qaabka lacagta loo isticmaalo. Deetana wuxuu soo fadhiistay maqaaxi ama hundheel saynu garanay soo fadhiistay. Bacdeen wuxuu dalbaday cuntadii. Dabeetana mudalabkiiba markuu u yimi ku yidhi, niyow maxaa doonaysaa? Wuxuu ku yidhi biisa iyo adugu waxsaasa ii keen. Dee la jeebkiisii buu ogyahay. Bacdeen wuxuu u keenay, marka intaanu noqon buu ku yidhi, maraqna ma kuu keena? Markaasuu dee haya ii keen, arninku miyuu waalay, war waanu ku sugaynaa noo keen, ma cid baa maraq diida. Dabeetana wuxuu yidhi maraqiina wuu keenay, wuu soo dhigay. Markaa maraqu dee waa maraqa inta hilibkuun la faxfaxiyo dee laga soo shubo maaha, waa maraq dee la casriyeeyey oo qaab dee qudrad iyo wax kale lagu sameeyo, dee qaab casriyeysanoo hadda casrigan cusub la socda oo malaha Soomaalida hadduun soo gaadhay loo sameeyey weeyaan. Maraqii buu usoo dhigay. Hadhowta markuu wixiisi yaraa jamjam ku ururiyey buu yidhi warkeen. Juwankiibaa dee loo dhiibay. Markaasuu saa u eegay, yidhi haya oo waa maxay, waar waxaan cunay miyaanay ahayn $6 oo biisa miyaanay ahayn? Haa. Oo waxa kalena miyaanu kafeyguna miyaanu intaa ahayn iyo shaah adigu wixii markaa cabayba. Markaasuu yidhi dee maya, intaasay ahayd, $2 bay ahayd. Markaasuu haddaa waxay dhowr iyo tobanka dollar oo adama lacagtii maraqaad ilowdi. Dee ninkiinbaa madaxa qabsaday, lacagtii maraqa ah, lacagtii maraqa ah, maraq baad iga iibisay, maraq baad iga iibisay Hargeysa, taasina waan ku sugay, taasina may dambeysay. Dee wuxuu yidhi halkiibuu ninkii nin dee saaxiibkii oo isla ah Cabdifataax Mursal ayuu la soo hadlay, war waxbaa igu dhacay caawa magaaladii Hargeysa ayaa maraq laygaga dhex iibiyey, wax intaa ka badanna kolley magaalada Hargeysa way igu dhex imanayaan, dee bal iisoo dir lacagan hundheelka iskaga fardaamiyo. Sidiibuu lacagtii ugu soo diray, sidiibuu saaxiibkiina hundheelka iskaga fardaamiyey. Taasina waxay ahayd sheeko yar oo xiisale aanu idinla wadaagaynay. Isla markaasna casriyadan dambe waxyaabo fara badan baa la arkaya. Aniga qudhaydu markaan Muqdisho tegay waxyaabo badan baan kusoo arkayo isla markaas aanan magaaladan Hargeysa ku aqoon. Daawadayaashada qadarinta iyo qiimaha badanow, waanu jecelnahay inaanu idinla joogno, inaanu barnaamijyo qurux badan idiin soo tabino, inaad halkan intaad naga daawataan in ka badan aad naga sii daawataan, isla markaasna barnaamijka aad kusii raaxaysataan. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan barnaamijyadii jacaylka idiin soo celin doono. Sababtu waxay tahay dadka horta niyo jacaylka talo miyaa lagu dhashaa mise gadaal buu dadka kaga yimaadaa? Aniga qudhayda Sagal ahaana sheekooyin badan oo xaggii jacaylka marka laga hadlayo ama barnaamijyadii hore aan soo qabtay ee kaftanka Somnews TV ee ku jiray, barnaamijyadii jacaylka ahaa ee kamid ahaa, aniga qudhaydu meelaha qaar iminka markan maraayo ayaa tusaale maalin dhaweyd oo kale bas baan la socday, laba wiil baa iga dambeeyay. Markaasa waxay isku yidhahdaa war maayadiiba, wallaahi waayadii, wallaahi waayadii, wallaahi maaha, war balsuug. Dabeetana waan yara naxo, waxaan is idhi niyo tulan qof bay kugu khaldayeen. Dee dadka qaar baaba qofka qaar ay doonayaan hadday doonaan gagabinaya ama tunka kaga dhufanayo, maxaan dhahay budaan iska arkayna. Waan yara naxo, markaa hoostan ka yara eego, waxaan siri aartalo maxaa jira? Sidaadaan u eega bay yidhahdeen wallaahi waa iyadii. Dad waxaan ku maxaa dhacay wala? Markaas imad inantii jacaylka ahayd. Marka aad iyo aad baan daawadayaal idiin salaamaya. Jacaylkuna wax kale maaha, waa barnaamijkii aan halkan idinka soo tabin jiray, isla markaasna aad daawan jirteen. Waxaan jeclahay inaad ku qanacdeen oo maxaan dhahday aad jeceshihiin. Runtii mar kalena waan idinku soo celin doonaa, laba jeer horaan idinku soo celiyey, mar saddexaad iyo mar afraad iyo dee mar tobnaadba miyana dhada, jacaylka lagama maarmaayo, waan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkii intaa ayuu inagaga eegyahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Sagal Guura. Sidoo kale waxaa kamaradaha quruxda badan ka qayb qaatay injineer Maxamuud Saleebaan iyo sidoo kale Xamse Yare oo isaguna barnaamijkan ku howlanaa. Xagga editorka iyo farsamadu waa Shacayb Yare. Dhammaantiin iyo dhammaantiin isma dhaafno. Barnaamijka intaas inagaga eegaya. Bye bye.
Gartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.